Kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan darab ku maydhaay bidhansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaagudoomay baaqi. Beertii xurriyaddaay baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Xasan Ashraf. Muuqaalkani muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay Hargeysa iyo habeenkii. Hargeysa ma la jaan qaadi kartaa caasimadaha dhigeeda ah ee Geeska Afrika ku yaala? Saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa meelo badan oo caweysiya ah, waxaan tegi doonaa meelo badan oo bulshada iskugu timaado. Sidoo kale hadduu yidhaahdo waxaan tegi doonaa meelo badan bay joogaan doonaa insha Allah. Marka waxaan u rajeynayaa saaxiib inaad subscribe iyo like iyo share noo saartaan oo channelka soo duubtaan, horena aad noo wadaan. Muuqaalkeenu caawa waa Hargeysa iyo habeenkii.
Goobaha cawaysyada ee kala duwan ayaa Hargeysa sanadadii ugu dambeeyay aad ugu soo badanay. Kuwanina waa qaar ka mid ah meelaha ay dhalinyarta Hargeysa ku cawaysa.
Hadda waxaan soo gaarnay mid ka mid ah meelaha lagu caweeyey magaalada Hargeysa. Waxaan joognaa hoteelka casriga ah ee Beder ee ku yaalla suuqa hoose. Halkan marka aad fadhido jawigu aad buu macaan yahay, magaaladii view-geedii oo dhan baad taxaan ka daawan doontaa. Wax yar kahor baan soo fadhiisanay, hadda saacaddu waa 9:40, magaaladu weli way camiran tahay. Marka Hargeysa waxay la jaan qaadaysaa magaalooyinka jaarkeeda xilliga caweyska. Dalabkaygii baanu dalbanay oo aan sugaynaa. Marka halkan waanu fadhiyi doonaa, dalabkayga marka naloo keeno waan tusi doonaa insha Allah. Shaah baan ku cabi doonaa, xogay baan ku caweyn doonaa, kadibna bal magaalada kale ayaynu sii geli doonaa, meelo kale oo caweysi ah ayaynu tegi doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Marka nala socdo oo marka dalabka laynoo keeno ayaynu soo noqonnaa insha Allah. Saaxiibayaal, hadda shaahi baa naloo keenay oo xogay baan halkan ku caweynay. Marka shaahida hadda waan dhamaysanay, waanu kici doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Bal caweys kale magaalada iyo magaalada Hargeysa iyo habeenkii baan ku socon doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Halkan baynu ka dhaqaaqaynaa, waynu degaynaa, waynu soconaynaa, meelo kale ayaynu tegaynaa insha Allah. Mariya. Saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaadhnay meel ka mid ah oo meelaha lagu caweeyey magaalada Hargeysa. Halka waxaa la dhahdaa Caweys iyo Caanageel. Waxay ku taallaa masallaha galbeedka ay ku taallaa. Marka saacaddu hadda waa 11-kii iyo saa'id. Isla hadda waa la heli karaa, waxaa la heli karaa caanihii oo lisoo imika nolol soo liseeyo kuwan gacanteeda ku jira iyo sidoo kale cashooyinkii cunto wadaniga ahaa. Marka meeshan Aad bay u shidan tahay, meelaha ka mid ah meelaha Hargeysa lagu caweeyo ayay ka mid tahay. Meeshan waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah, ma kala laha caruur, dad waaweyn, da'aad dhex oo dhalinyaro ah, intuba way iman karaan. Dadka waaweyn halkan way yimaadaan oo caanaha geela soo doontaan. Caruurta waa la keenay, waa lagu ciyaarsiiyey. Halkan aan ku fadhiyo kale waa leexadii carruurta lagu ciyaarsiinayey. Dee da'aadda dhexe aniga oo kale iyo intaa maaragtay dhalinyaradina sidoo kale way yimaadaan si ay waqti ugu qaataan. Marka halkani waa meel ka mid ah meelaha caweyska ee ugu shidan magaaladan Hargeysa aynu joogno. Halkan aan ku suganahayna waa meel ka mid ah goobaha ee ay leedahay meeshan aan joogo ee Caweysi iyo Caanageel. Halkan waa la waabay oo waxaa loogu talagalay habeenada qaaciga ay jiraan, qaaciga halkan lagu garaacaa. Marka meelo badan oo sidoo kale baa jira. Halkaasoo kale waa lagu caweynaya imka oo qola ku ciyaaraysa game unna iyo waxbay ku ciyaarayaan. Meeshu way weyn tahay, saacaddu waa 11-kii saa'id. Marka Hargeysa waxay la qabsanaysaa oo ay la jaan qaadaysaa magaalooyinka jaarkeeda ama magaalooyinka geeska Afrika ku yaala. Xiliyadan oo kalena caweysku waa jiraa, welina waynu ku soconaynaayo meelo badan baa inoo dhiman, bal waynu tegaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Caanahana markaan dhamayno insha Allah ayaynu baxaynaa oo ilaa mar dhow muuqaalkeenu wuu soconaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Kaalmaha ay baabuurtu ka qaataan shidaalka iyo subarmarketyada ayaa 24-ka saacba la heli karaa magaalada Hargeysa, goob kasta ama xaafad kasta oo aad ka joogto.
Hargeysa sidoo kale subermarketyada ama suuqyada habeenkii 24-ka saacadood waad heli kartaa oo alaabta u baahan tahay waad iibsan kartaa. Halkan aan ku suganahay waa Indhabirta National Market oo ah mid ka mid ah ee suuqyada magaalada Hargeysa 24-ka saac oo shaqeeya, xilli kastana la iman karo. Marka Hargeysa dhankii ganacsigana waxay la jaan qaadaysaa oo ay la soconaysaa magaalooyinka jaarka, ama 24-ka saac waad heli kartaan hadduu Ilaahay idmahayo. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Muuqaalkeennu caawa halkaas ku eegyahay. Hadda saacaddu waa 1:20 oo bandowgii gawaadhida nagu dhacay. Gawaadhi la ogol yahay un inay shaqayso ayaa hadda shaqaynaya, maadaama berito hore waddanka doorasho ka jirto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan muuqaal xigeentan ku kulmalno, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Hana ilaawina inaad subscribe iyo like iyo share badan siisaan si aan hore ugu socono. Bye bye.